Waanadaasina waxa weeye macnaha xanuun halisaaba jira, maadaama dadkii aanay isku soo baxaynin, in la isku soo baxana la diidan yahay. Waxaan idiga codsan lahaa qof waliba caafimaadkaaga lagu ciidaay, qof walbaba caafimaadkaaga kula joog gurigaaga, gurigaaga ku ciid, caruurtaada la ciid, caruurta iyo ciyaalka yar dadka waaweyn ee soo saaraya ee runtii meelaha publica keenaya iyo meelaha bulshadu ay iskugu timaado, inta timi iyo kuwa geynaya iyo kuwa iskugu imanaya, intiina waad qaldantihiin. Waalid, caruurta guriga ku ciidsii, guriga waqti kula qaado, maadaama xanuun halisi ay jiraan. Naftaada ilaali, nafta caruurtaada ilaali, dee taayadana ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayrta qaaliga meel kasta gudaclisa ka joogta halkaad naga daawanayso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile, kusoo dhawow, subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak. De hay ha socota hawshu. Waxaan doonayay inaan idigu bishaareeyo ciidda, macnaha ciidda ciideeda Ilaahay babash bash bash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maxaa marka hore mooyi ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Sidoo kale keligeydii maornayo ciid mubaarak, balse Maxamed Saciid BK oo isna ka qayb qaatay ciidda, waayo qof waliba uu ka qayb qaatay. Laakiinse waxaan doonayaa in idinla wadaago muuqaal ama hees ciidda ka hadlaysa oo Maxamed Saciid BK soo qaaday. Marka anyway, heestaas inoo daari lahaa, bal ereyada iyo waxay ka hadlayso ciid mubaarak, ciidda maxaa waa ciide ciid way kala badaan alla maanta iyo ciid du wax buu yidhaahdaa dee. Anyway, marka tanna waxay ka mid noqon doontaa heesaha sidaa loo isticmaala, sida imika heesaha aan soo sheegay oo kale. Waayahay, marka inoo bilaabe, bal hadda ila daawada.
Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen.
Waa maalin caano cirka samadu furanto ummadda, waa maalinta keliya tadame adigu wuxuu ka wadaa ay samadu furanto, ducada la aqbalay, soo saa maaha? Anyway, si kastoo haataba, markaa Ilaahay dee sanad dhan baynu soo ciidnay. Sanad dhegeyso, sorry, midii qabanaynba bil dhan baynu ciidnay. Markaana bishaa Rabadaan waa markii labaad ayaan sanad ku qaldo, macnaha bishaa Rabadaan maan dhibsanin wallaahi, haddana ma garan kara sababtaan sanad ugu qaatay, waayo markay bishu kugu adkaato ayaad sanad u qaadan kartaa. Laakiin anyway, haddana ma garan karo, laakiin afkuun baa iga xadaya. Waayahay, waa bil u dhiganta dee sanadba tani kaba oo kaba fadli badan bay inta bilood ayna soo mara. Markaa saa aawadeed waaban halmaan fiicanayba haddaba bisha Rabadaan aan sanad aan ku qaldayaba. Waayahay, aan ku soconno. Caruur iyo ciroolaba waa ciide ciida, cishadiini weeye, waa ciide ciida. Markaa ciiddu yar yar iyo ciyaal iyo waaweyn ma kala laha. Ciiddu waa ciid, waa ciid islaamku dhan ay leeyihiin, saqiir iyo kabiirba. Marka waa ciid dadka waaweyn way soo socotaa, tii ciyaalka weeye iyo tani waa tii dadka waaweyn, tii ciyaalka maaha iyo midnaba lama oranayo. Intaba waa la wada farxaya, yar yar iyo waaweynba. Waa maalinteennii, waa sanadkeennii, waa bisheennii, waa cishadeenii. Ha socota hawshu, marka way ku soconaynaa.
Soddonkii cishe tegey ruuxii ka xagee cuntadii ka sooma cadilkeenu soo rogay. Soddonkii cishe tegey ruuxii ka xagee cuntadii ka sooma cadilkeenu soo rogay.
Soddonkii cisho imsaa kaa tegay Rabadaan horta adoo isweydiinay.
Horta dadka qaar de waxay yidhahdaan cid la ogyihiin bay wax ka tagaan, laakiin dadka qaarna waxba kama tagaan. Maamaahda haddaan idiin sheegana waxba yanaan idiin qoslin, waxba idiin qarinin. Waxaa la yidhi soon dumar 30 ma gaadho.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Saasaa la yidhahdaa. Markiise anyway waa been u gaadhaadii. Haahey, waa maamahaan maqlay, hadday qalad tahay, hadday sax tahayba dawaalkeeda waa iska maamaha Soomaaliya, way ku soconaynaa. Horta Maxamed Siciid BK badanaa heesta ciidda waa markii koowaad, mid horena waxaa jirtay talantaal lahayd oo la wada qaadayay. Markaa sanadkii hore ayay wada qaadeen isaga, Khadra Silimo, fanaanada la yidhahdo Nadiro Nayrus. Markaa sanadba maheen malaha, adigu sanad barhkii ayay noqonaysaa. Marka Maxamed Siciid BK badanaa heestan waa heestii ugu horreysay ee uu ciidda si khaasa ugu soo qaaday. Sidoo kale heesihiisu waxay u badan yihiin dumar, Filsaneey, Firduusey, waxyaabo badan oo saasa. Hees kale oo uu soo saaray baa jirta oo magac gabdheed uu usoo qaaday, taana iyadana bal waynu isleegi doonaa eryadeeda iyo siday noqdaan, laakiin muuqaalka ku xiga ayaynu ku wadeegi doonaa. Anyway, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanadkiini weeye ciida, ciid wanaagsan ciida. Macnaha qof waliba ama xitaa de horta sanadka keliya tahay adduunka lagu wada leeyahy, ilaa adduunkan dad islaamay nahay, intii ridowday mooye inta dee magaranaysaa diinta islaamka haysata, waa sanadka keliya tee ummadda islaamka oo dhan ay leedahay. Haddaba dad gaalaa baa jira oo ay nala diinahayn. Markaa mid waliba sanad buu qorshaystay, midba bil ayuu qorshaystay oo uu ciidaa oo uu farxaa. Markaa tani waa tii waxaasoo dhan ka mudnayd, siday diinteenna uga mudan tahay. Waayahay, sanadkaa sanadkiisana Allah bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo farxad Allah inoo gaadhsiiyo. Runtii waan jeclaa inaan muuqaal si khaasa idinku soo duubo oon ciidda idigula wadaago si aynu u wada wadaagno ciidda farxadeeda. Anyway, taasina may suurtagelin, laakiinse marun bay suurtageli doontaa oo hee dee ciiddii iminkaabay kow tahay. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Muuqaalo qurux badan insha Allah waa inoo soo wadaa oo sidan ka duwanaan doona, barnaamijyadana waa inoo soo badin doonaa, maadaama runtii dadkii daalanaa iyo soonkii iyo magaranaysaa bisha khayrkeedii iyo fadligaas lagu kala dadaalayay oo la kala shaqaysanayay oo nin waliba acmaashiisa shaqaysanayay. Iminkana de waa la shaqaysanaya, hawsha waa lasii adkeynaya, balse anyway bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay bilaha kale, sidaa aawadeed baa xoogga loo saaraa. Waayahay, markaa bishan inagoo bilahan kalena ka faa'iidaysan doonaa, haddana muuqaaladeena wayn sii wada doonaa, laga cajisi maayo loona kala bixi maayo. Sidoo kale muuqaaladii aan ciidan idila soo wadaagi lahaa ama bulshada aan kasoo duubi lahaa meel la iskugu yimi ma jirto xanuunada jira aawadood. Markaa sidaa aawadeed ayaa muuqaaladii khaaska aan ugu talagalay inaan idila wadaago ay u baaqdeen, maadaama xanuuna halisi ay jiraan. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, aan iidani nala farxin ee xanuunka runtii yaalaanka u ah Allaha caafiya, caafimaad ha ugu bedelo. Intii dee caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waaba saddexdaasune. Inta dhalatayna waxaan leenahay dee soo barbaaro, soo koro, soo barbaara. Waayahay, intaa waxaan ku darayaa hal talo oo waana ah. Waanadaasina waxa weeye, macnaha xanuun halisaaba jira, maadaama dadkii aanay isku soo baxaynin, in la isku soo baxana la diidan yahay. Waxaan idiga codsan lahaa qof waliba caafimaadkaaga lagu ciidaay, qof walbaba caafimaadkaaga kula joog gurigaaga, gurigaaga ku ciid, caruurtaada la ciid. Caruurta iyo ciyaalka yar dadka waaweyn ee soo saaraya runtii meelaha publica keenaya iyo meelaha bulshadu ay iskugu timaado, inta timi iyo kuwa geynaya iyo kuwa iskugu imanaya, intiina waad qaldantihiin. Waalid, caruurta guriga ku ciidsii, guriga waqti kula qaado, maadaama xanuun halisi ay jiraan. Naftaada ilaali, nafta caruurtaada ilaali, dee taayadana ilaali. Ha socoto hawshu, waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe cisla iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil Biloydile. Waa ciide ciida, channelkana subscribe sii saara. Bye bye.
Yeah.